Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Talaada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah Senator Ted Cruz oo ka tirsan senatarada ugu caansan uguna wakhtiga dheer senatarada dalka Maraykanka ayaa sheegay aqoonsiga Somaliland inuusan ahayn sadaqo oo ay tahay waajib saaran dalka Maraykanka. Senatarkan oo ka mid ah senatarada sida waaweyn ugu ololeeya Israa'iil, la sheegay inuu ka mid yahay kooxaha u fadhiya gudaha aqalada Maraykanka ololaha Israa'iil, ayaa hadda wuxuu ololeynayaa in Maraykanka ay aqoonsadaan Somaliland. Warbixin cajiiba xiisada Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil iyo Maraykanka oo mar kale cirka isku shareertay ayaynu dul istaagi doonaa, iyo halis ay wajahaysa Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah: xalay waxaa maxkamad ku taala magaalada New York lasoo istaajiyey madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo ay dhaawacyo ka muuqdeen. Xaaska Maduro ayaa wejiyadeeda iyo gacmaheeda waxaa ka muuqday dhaawac gaaray markii lasoo qabanayay. Maduro oo hadal yaab leh ka dhex sheegay maxkamadda gudaheeda ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: waxaa iscasilay oo ka istaagay musharaxnimadii governorka gobolka Minnesota Tim Walz. Sababta uu isku casilay oo ku sheegay inay tahay musuq maasuqa iyo khiyaanadii ka dhacday Minnesota oo ay Soomaalida ku lug lahaayeen darteed, iyo Maraykanka Donald Trump kooxdiisa oo daba socda weli Tim Walz iyo Soomaalida ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Maraykanka oo hadda la wareegay Venezuela ayaa raba inuu gacanta ku dhigo Greenland oo Denmark ka tirsan. Qaaradda Yurub oo arrintaa walwal ka muujisay. Colombia oo uu sheegay Maraykanka inuu weerarayo. Maraykanka ayaa u muuqda hadda kooxda Donald Trump inay rabaan inay la wareegaan qaybo badan oo ka tirsan Latin America, Yurub iyo qaybo Afrika ka tirsan. Duqeyn ayaa ku socota Nigeria. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saake. Aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil ayaa waxa uu muuqdaa in uu yahay mid saddex goosooda sida saambuusihii. Imaaraadka ayaa waxa ay ka tahay maskaxda lagu hagayo ama mishiinka loo isticmaalayo ololahaasi. Waxaa sidoo kale meesha ku jiro koox ka tirsan senatarada labada aqal Kongareska iyo Senatka Maraykanka oo uu ka mid yahay Ted Cruz oo hadda uu ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Waxa uu xalay bartiisa X iyo Twitterka soo dhigay, ama hore loo oran jiray Twitterka, haddana la yihahda X, in aqoonsiga Somaliland uu aqoonsanayo Maraykanka aysan ahayn arrin loo baahan yahay sidii sadaqadii in loo bixiyo, laakiin uu sheegay inay tahay waajib. Wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland waxaa ku xiran amniga Maraykanka. Waxaa lala yaabaya ammaanka Maraykanka, securityga Maraykanka, waxaa ka galay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meel kaleba maxaa ka galay? Waa North America, waqooyiga Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay ammaankiina wuxuu ku xiran yahay bariga Africa. Danta laga leeyahay ayaa waxa ay tahay hirgelinta Abraham Accord, fasahaadinta bulsho Muslim ah, iyo sidoo kale in Israa'iil dadka reer Qaza inta lasoo raro la keeno qayb ka tirsan Somaliland iyo dhulka Soomaalida. Tani maahan wax cusub ama aniga aan keenayo. Intii uu socday dagaalka Qaza, Maraykanka Israa'iilna ay sheegayeen inay la wareegayaan Qaza, waxay u ololeynayeen in dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan iyo qaybo kale oo ka tirsan dunida Islaamka iyo wadamada Afrikaanka oo ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan in la geeyo dadka reer Qaza.
Somaliland waxa ay ka mid ahayd meelihii ay Israa'iil sheegtay inay rabto inay kala hadasho Somaliland in la geeyo dadka reer Gaza. Weli qorshihii Gaza dadka xoogga looga saarayay ama sida farsamaysan looga saarayay maahan mid istaagto. Ted Cruz waxa uu ka mid yahay senatarada u ololeeya ama u lobby garayo Israa'iil, waxaana lagu eedeeyaa gudaha Maraykanka marka la joogo inuusan ahayn senator reer Maraykan, laakiin uu yahay senator sidii Yuhuudda u dhaqma. Ninkani waxa uu ka mid yahay Kiristaanka fog, waxa uuna si cad u sheegaa in aqoonsiga Israa'iil ay tahay, aan idhaahdee, u ololeynta iyo difaacitaanka Israa'iil inay tahay arrin diini ah. Ciddii doonto way baaran kartaa. Dadka maskaxda fiyow ee qabyaaladda iyo cudurka uusan ku dhicin waxaa la rabaa sida caafimaad kale inay wax u baaraan. Cid walba oo wax saxa iyo xaqiiq kuu sheegto ma ahan inay Muqdisho neceb tahay ama Hargeysa neceb tahay. Cidda ku neceb waa cidda rabta inay dhulkaada la wareegto, deegaankaaga la wareegto, diintaada kaa fasahaadiso, sida reer Gaza dhagax inaad tuurta rabo, kaarana kula dardarto. Ciddaas ayaa adiga dhib kugu hayso. Ee cidda maanta kuu sheegayso dhibaatada ku haysato, in la rabo masaajidda culimada markay ka khudbaynayaan inaysan Ilaahay rasuulkiis dadka ugu yeerin, midnimada inay dadka ugu yeerin, xaqa inaysan danta ugu yeerin, dadka Somaliland inay Ilaahay ka baqin inaysan dadka ugu yeerin, dadka raba inay ka shaqeeyaan koox wariyaalo iska caadifaysan iyo shakhsiyaad aan diin lahayn oo caamo ah haddii ay dadku hogaamiyaan, waa markay bulshadu indhaha beelayso. Markii ay culimmadii waaweynaa ee magaca lahaa ee sumcadda lahaa qaarkii hadlay la xiray, kuwii kalena ay aamuseen, waa markay musiibo iyo aafa dhacday. Ted Cruz ayaa hadda wuxuu iska dhigayaa Somaliland aqoonsigeeda inay ku xiran tahay ammaanka Maraykanka. Ma ahan Somalilandnimo in loogu hiilinayo, waa in Israa'iil iyo Maraykan ay wax noqdaan wax loogu hiilinayo. Waxa maanta aad helayso waxaa ka daran berri waxa kugu soo socda. Dhibaatadan ma mid Somaliland u gaar ahba? Maya. Xaqiiqa marka loo hadlo, waa musiibo Soomaalida oo dhan haysato. Koonfurta iyadoo mar horaaba lala wareegayba, Muqdisho iyo deegaanada kale iyo mar horaa lala wareegay. Xaqiiq marka laga hadlayo, ilan AMISOM iyo ajnabi iyo balaayo haysato, ummad baa iska maamulinayso. Meel Xanano la yidhaahdo qolaa iska fadhiso, iskaga shaahayso, qof Soomaaliya ma geli karo. Dadka reer Somaliland ee waagii hore iyaga dhihi jiray koonfurta hebel baa jooga, hebel baa jooga iyo Ugandes baa joogo, Burundi baa jooga, mar dhow waxaad maqli doontaa wiil uu Netanyahu dhalaa ka taliya Somaliland baad maqli doontaa. Waa xaqiiqda sideed. Ciyaalka Somaliland ninka la yidhaahdo Netanyahu oo ugu yahay ayaa ka talin doona. Haddii koonfurta ay Ugandes iyo Burundi dadka baari jireen, meeshaan niman Gaza ka soo dagaalamaa baari doona meeshaas iyada. Waa sida xaqiiqda, waa sida Soomaalida isku dhiibeen dhammaantood. Ted Cruz inuu maanta la soo istaago sadaqa ma ahan. Waxaas cajiiba caqliyarida qaar ka tirsan dadka baraha bulshada ku jiro ee iska dhigay Somaliland inay jecel yihiin, bal aan huba dhaqankooda markaad fiiriso inay Somaliland necab yihiin, ee iska dhigay wariyaal iyo muwaadiniin dalkooda difaacay. Dadka caamadan waxay leeyihiin hebel dalkeenu difaacaya, hebel nacayb baa ku jiro, hebel Somaliland buu nacab yahay. Sheeqoodii hadla xitaa Ilaahay ka baqadho kun naclad baa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay dalkii dadkii baad dayacaysaa, cadow baad gacanta u gedanaysa. Bal imagine qofkii laga dhaadhiciyey wiilka Muqdisho jooga ayaa ku necab oo cadow kugu ah, wiilka Talaabiib joogaa ku jecel. Ilaahay baan kugu dhaariyay, damiir iyo dadnimo baad leedahay, caqliyadda caafimaadka qabta ee taas ku fakari karta xaggee ka imaatay in lagaa dhaadhiciyo waa walaalkaa gurigaas kula nooshay, xitaa haddaad isfeertaan oo isdharbaaxdaan, ma lagaa dhaadhicin karaa Amxaar Adiis jooga ayaa kaa jecel? Caqliyad maaha. Qof aad isku diintihiin, isku aftihiin, walaala aad tihiin, xitaa haddaad rabinood kala tegaysaan, xitaa ma nacayb baad u qaadaysaa? Caqliyad maaha. Si lamida in dad muslimiina oo deegaan degan laga xigsado alwalaa walbaraa, qof kastoo caqli laha soo baaro, yaa adiga horta wehel ka dhiganaysaa? Laakiin mid ogaada, dadka waxaa ku dhex jiro dad badan oo Ethiopian oo af Soomaaliga bartay, ama Muqdisho ha joogaan ama Somaliland ha joogaan. Qaar aboowayaashood iyo aabayaashoodba ah, waa la isku dhex beeran yahay, waa la isku dhex jiraa, way nala degan yihiin, way kula joogaan. Falastiiniyiintay ku dhacday, Yuhuud badan, Carabta, xitaa Falastiiniin maaha. Reer Bin Zayd, ilmaha Sheekh Zayd. Sheekh Zayd wuxuu ahaa nin cajiiba, islaamnimada, carabnimada, Soomaalida aada u jecel, ummadda islaamka aada ugu weynta. Dadkii yaqaana yaqaan Imaaraadka.
Laakiin Israa'iil iyo Maraykan isaga ma rabin, Sheekh Zayd ma rabin, Maxamed bin Salmaan lama rabin. Waxaa la rabay dhallinyaradaas aabba ilmahooday ahaayeen odayaashaas. Sheekh Zayd, Maxamed bin Zayd baa loo socday. Maxamed bin Zayd, reer bin Zayd dadka ka soo baxay waad aragtay. Waxaa la soo saaray dad ay ku weyn tahay in Israa'iil ay wax noqoto, carabnimadan la baabi'iyo, islaamnimada la jiido, dhulka la dhigo, dunida islaamka la hoosgeeyo Israa'iil. Waana waxaada taagan. Si kastaba ha noqotee, Ted Cruz iyo kooxdiisa ayaa waxay u ololeynayaan sidii Somaliland loo hoosgeyn lahaa Israa'iil. Marka la eego qoraalka uu soo tweet gareeyey, uu soo dhigay bartiis Xkiisa X, inkastoo uusan ahayn go-aan isaga ka go'o, horena ugu ololeyn jiray, horena ay u jiri doonto, haddana weli waxaa taagan marka la eego dunida maanta waxa ka taaganna waa xiisad kale iyo xaalad kale oo halis ah. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Bal aan isla eegno, waxaa xalay maxkamad ku taalla magaalada New York la soo taagay madaxweynihii Venezuela, Nicolas Maduro. Maduro maxkamadda markii la soo taagay, isagoo loo soo labisay dharkii maxaabiista loo soo xiray ayaa maxkamaddii la keenay. Waxaa dhanka kale maxkamadda la taagan xaaskiisa oo ay ka muuqato dhaawac soo gaaray, sida la malaynayo markii lasoo qabanayay, aroortii lasoo qabanayay isbuucan. Maduro waxa uu eegayay kor mar walbuu hadlay, waxa uuna sheegay inuu yahay nin Ilaahay yaqaano oo markaa dalkiisa waxyaabaha dhaqan xumada ka mamnuucay, qowm Luudka iyo wax la midka ah. Waxaa la sheegay waxa uu ku faanay inuu yahay nin kirishtaana oo kirishtaannimada ku adadag. Waxaasoo dhan waxba uma tarin, waayo meeshan shidaal iyo dhaqaale iyo hanti khayraad ayaa la rabaa, diindiin kama shaqaynayso. Dadkan dan weyn ayay leeyihiin. Waxaa la weydiiyey, "Issheeg," baa lagu yidhi. Garsoorihii baa ku yidhi, ilaan maxkamadda marka la keena qofka eedaysanaha ama la dulmayo, ilaan hadda maxkamadihii dulmi baa ka socdee, waxaa la yidhi, "Issheeg qofkaas ahay." Waxa uu yidhi, "Waxaan ahay madaxweynihii Venezuela, welina waxaan ahay madaxweynaha xaqa dalkaasi. Waxaan ahay," buu yidhi, "maxbuus dagaal oo dagaal ayaa laygu soo qabsaday." Macnaheedu waa laysoo afduubtay waaye. Waxuu yidhi, "Wax dembiya aan galay ma jirto." Waxa uu qiray in awood loo sheegtay, laakiin hadda dooda Maduro way soo dhaaftay intii la garanayay. Waxay afka la gashay in la rabo in lagu xukumo dil toogasho, oo waxaa la rabaa in wadamada kale iyo madaxda kale ay ku cashar qaataan. Maraykanka waxa uu leeyahay ujeedooyin fog oo ka fog meelaha la malaynayo. Waxaa xalay mar kale warbaahinta qabsatay muuqaalka xaaska Maduro oo wejigeedii gacmaheeda uu ka muuqdo dhibaato la gaarsiiyey markii lasoo qabanayay. Iyada ayaa la malaynaya in lagu xukumo xabsi dheer, taas oo macnaheedu ay tahay in madaxweynihii iyo xaaskiisaba dal dhan oo dowladdii shaqaynayso isagoo uu xukumayo, militarigii, booliiskii inta loo dhaco. Hadda waa tuu gurigaada soo dhaco, laptopkaagii iyo moobeelkaagii, adigii, xaaskaagii, wixii dhan baa iska qaato, adiga dhan baaba lagu qaataba. Tuugaa daaqada ka soo dhacay. Trump wuxuu yidhi, "Halii soo qabta ninkaas." Ninkii oo jeesaya markuu arkay qoobka ciyaar ciyaaraya, ninka anima ugu ciyaara, anigu jeesami, halii soo qabto, halii keeno soo dulaysa. Heerkaasaa la maraya. Laakiin isaga keligiis maaha, maanta madax badan ayuu soo qaban karaa, shaki kuma jiro. Hadda Xas Shiiqaa soo qaban hadduu dhaya ka celin karo. Soomaalida qaar waxay ku leeyihiin Soomaaliya Venezuela camal maahe, qabiil aan difaaca. Wallahi dadkeena qiyaaliya ku jira. Arrimaa iga dhadhece afar wiil oo Camar joogtaa Xasan Sheekh difaaci karto. Wallahi daladaa lagaga madaxtooyada dhex taagay arkay adiga intaa Kaaraan iyo Siiraa iyo Baarbool iyo Tawfiiq iyo Bakaaraha hortiis waaba la kala baxay, waaba diyaar dad xitaa ma loo soo dirayo, waxaa loo soo diraa digital. Digital waxay ku leeyihin Jenaraal Caydiida la qaban waayo. Jenaraal Caydiid waagaas nimankaa shidaal iyo hanti iyo uma soconin, bad iyo jenaraal lala dagaali, dad mucaawino imaaday iyo dabdarro imaadayo, ayagaba og inay qaldanaayeen iyo ujeedo fog iyo qorshe iyo waxaas ma lahayn. Laakiin hadday rabaan Jenaraal Caydiid iyo cid kale iyo ma waxaa mooday in qabiil lagu badbaadiyey. Waa in dadka qaar khiyaaliga Soomaalida markaa la sheekaysto waxay ku leeyihin, qaar waxaa arkaya baraha bulshada kusoo qoraa, Jenaraal Caydiida iska celiya Maraykanka.
War dadka khiyaali inay ku jiraan maaha. Maraykan waa lala dagaalay, waa la iska celin karaa, waa lala dagaalay, laakiin qorshay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Adiga nin aa ka wata hadda ama qori wato, adoo gacmo maran, jiimaan galaa iyo waa feertamaya, yani khatara orda aqaana ay derbidan ka sida dhagax loo tuura aqaana haddaa dhahdo, ma ku badbaadaysaa? Kuma badbaadaysa. Soomaalida hadda Ismaaciil Cumar Geelaa rabaa hadday dhahay, yaa ka celin kara Ismaaciil Cumar Geela? Asiga iyo guriga xataa villadiisa la qaadanaya, villadiisa. Ilaan Venezuela iyo Djibouti kun jeer waxaa xoog badan Venezuela. Khiyaali lama rabo, mogta, kun jeer. Maxaa marka qoladan xoog u yeeshaan, qoladan tabar u yeeshaan? Qoladan boqolaal sano ka hore waxay isku diyaariyeen in ay dagaalamaan, inay ciidan yeeshaan. Wasaaradoodii difaaca waxay u baxseen wasaaradda dagaal. Intaasoo kun oo nuclear madaxyaa la diyaarsaday. Adigana hogaamiyihii ku hogaaminaya wuxuu diyaarsaday guri weyn, bangiyada Switzerland u buuxsaday, hantidii dadku suu raba ka samaystay, suud qaaliyuu gatay, gaari aan xabad karin u wataa, dhaqaaluu samaystay. Waa asaga iska dhaafay faraciisa inay fakri noqon uu ka fekeray, asaga unbaa iska fekeray. Nimankaana waxay ka fekereen in dal ay iyaga iyo awowyaashoodii iyo ilmahoodii iyo faracoodii ay ku noolaadaan, xitaa dadkooda qubuuraha ku jiro inaan qubuuraha dushooda la dulma marin ay diyaarsadeen. Adigana kuwii noolaa badbaadi kuwii noolaa. Labadiinaba isku midaa tihiin, bani aadan baa tihiin, adduunyada ku wada nooshiin. Dadna qorshay ku nool yihiin, adna khasaaraa u nooshahay. Adigana sida waxaa u nooshahay wax adduunka wax ka socda baan la socon. Baraha bulshada la isticmaala iyaga iskale, internetka wax kasta iyagaa iskale, teknolojiyada la isticmaala iyagaa leh. Israa'iil iyo Maraykan way tashteen, Yurubtii aa qaylinayso, Yurubtii ayaa hadda qaylinaysa. Trump wuxuu rabaa inuu la wareego Greenland. Greenland waxay ku taallaa Denmark, qaaradda Yurub ay ka tirsan tahay. Hadda way hadlayaan, waxay leeyihiin waan la wareeginaa Greenland. Bal ila dhegaysa mid ka mid a la taliyaasha ugu sarreeya Donald Trump oo laga waraystay arrinta Greenland. Waxay leeyihiin national security-gana ku jiro. Bal ila daawo.
Your wife posted that like hours after the Venezuela operation.
No,
That's why it's newly relevant.
No, I'm not, and I'll talk with you about it for an hour. I think it's a really important conversation. I just wanted to reset, Jake, by making clear that it has been the formal position of the U.S. government since the beginning of this administration, frankly, going back into the previous Trump administration, that Greenland should be part of the United States. The president has been very clear about that. That is the formal position of the U.S. government.
Right, but can you say that military action against Greenland is off the table?
It wouldn't be military action against Greenland. The Greenland has a population of 30,000 people, Jake. The real question is, by what right does Denmark assert control over Greenland? What is the basis of their territorial claim? What is their basis of having Greenland as a colony of Denmark? The United States is the power of NATO. For the United States to secure the Arctic region, to protect and defend NATO and NATO interests, obviously Greenland should be part of the United States. And so that's a conversation that we're going to have as a country. That's a process we're going to
Saynu ka soo qaadanayna CNN-kii ayaa ban, wariyaashii ayaa ban. Macnaha la taliyaha Donald Trump wuxuu leeyahay meeshan ammaankeena ku jiro, Greenland inaan la wareegno. Waa Trumpka laftirkiisa wuxuu leeyahay Greenland ammaanka Maraykanka dartiisa inaan qaadano waa ku qasbannahay, kama rabna shidaal buu leeyahay. Macnaha annaga shidaal adduunka wadanka ugu shidaalka badan waa run. Maraykanka shidaal keedka marka laga hadlayo number one waay, cid kula tartami karta malaha, because kiisa meel uu yaalaa kii Carabtaa la cunaya ayaamahan dhan baa. Sacuudiga shidaalka waa ka dhammaaday, Imaaraadkan boodbooda ar shidaalka waa kasii dhammaana, Soomaaliya iyo Maraykan meelaha shidaal keedka haysta waay. Annagana Israa'iiliya soo socota keenana sida kii Carabtana nalagula daaranaa. Waxaan dhihi doonaa waxaa shidaal aan leenahay dhowr sana waxaa keena ugu khatarsan wuxuu qaadan doonaa baawuro Maraykan iyo lagu soo sameeyey ciidda oo meelaha magaalooyinkan ku ururdi doonaa, qamiisyo waaweyna naloo xiri doonaa iyo cabaayado waaweyna dumarka loo xiri doonaa, raggana qamiisyo waaweyn. Dhowr sano kadib shidaalka naga dhammaan doona, raggaasaan qaadan doona haddaanu qorshe loo samayn. Hogaanka maanta Soomaalida haystana dad qorshe u muuqdo uma eko. Siyaasiyiintoo dhan mid iyo laba ma, ama Somaliland ku sheeg, ama koonfurta ku sheeg, ama waqooyi ku sheeg, ama bari ku sheeg, wax arad ku sheeg, kulli isma dhaantii dhashooda waa. Dadkina dadaan waxba tarayn ba caqliyadooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda ku ciyaaray. Waayahay, bal ila dhegeyso Donald Trump siduu uga hadlay Greenland. Waxa laga hadlay waa Denmark. Qaaradda Yurub way qaylinaysaa saakay shalay, waxay leedahay ma yeeli doono, wax ay qaadi karaanna malaha.
Trump wuxuu leeyahay waa la wareegeynaa. Bal ila dhegeyso.
We need Greenland for national security, not for minerals. We have so many sites for minerals and oil and everything. We have more oil than any other country in the world. We need Greenland for national security. And if you take a look at Greenland, you look up and down the coast, you have Russian and Chinese ships all over the place.
Waay, kaasi waxa waa Donald Trump oo ka warramaya in Greenland ay la wareegayaan, macnaha meel dhan oo Yurub ka tirsan oo ka mida meelaha ugu qurxoon Yurub ayaa lala wareegaya. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka iyo qodobadii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo waxaa iscasilay oo ka istaagay doorashadii inuu dib isu sharaxo Tim Walz. Tim Walz wuxuu ka tirsanaa siyaasiyiinta ugu magac dheer Maraykanka. Waxa uu hore noqday madaxweyne musharax madaxweyne ku-xigeen dalka Maraykanka. Waxa uu ninkan muddo dheer noqday governorka Minnesota. Hadda isma sharxayo, sababtoo ah musuq maasuqii iyo lacagihii waagii koronaha la dhacay oo Soomaalida lagu eedeeyey darteed. Intaynu qodobada iyo kuwo kale iyo Trump kooxdiisoo daba socoto iyo guud ahaan xaaladaha ka taagan caalamka qeyba cajiib oon idinkaga diyaariya aan u gudbin, marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Tim Walz waxa uu sheegay inuusan isu sharxaynin mar kale governorka Minnesota. Weli Soomaalida Minnesota iyo Maraykanka waxaa daba socota kooxda xagjirka cunsuriyiinta Donald Trump iyo kooxdiisa. Waxaa weli brobaganda laga fidinayaa Soomaalida, iyadoo kooxdii dembiga gasha darteed weli loo daba socdo siyaasiyiintii xilligaa xilkaysay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Warbaahinta Fox News iyo sidoo kale wariyaasha youtuberada xagjirka Maraykanka weli masaajida, ganacsiga Soomaalida, wadooyinka Minnesota Soomaalida ay ku nool yihiin ayay weli wareegayaan. Weli baaritaano iyo dacwooyin ayaa Soomaalida lala raadinaya. Tim Walz waxa uu ka mid ahaa dadka saaxiibka la ah Soomaalida. Waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay inuu dib iskugu soo sharxo governortornimada ama inuu governor ka noqdo, gudoomiyaha gobolka mar kale. Sababtan waxa uu ku sheegay musuq maasuq baahsan ayaa ka dhacay, buu yidhi, Minnesota. Waxaa laga faa'iidaystay, buu yidhi, deeqsinimada iyo wanaagga gobolka. Xoolihii masaakiinta loogu talagalay ayaa la dhacay, buu yidhi. Sidaa darteed waxaan go'aansaday intii aan xilliga xilka hayay qaladkaa dhacay darteed inay igu adag tahay inaan mar kale sharxo. Waxaan go'aansaday fursadda inaan siiyo hoggaanka dad kale oo wadi karo. Bal ka waran kuwa Afrikaanka, iyagoo wax dhaca way ku raaxaysanayaan. Soomaalida ayaga waa lagu faanaaba. Qofka waxaa leeyahay waxaa loo dhiibay meel dhacdhac leh. Haddii lagu dhiibo wasaaradda maaliyadda iyo wasaare agaasime iyo meel lacag fiican kasoo galayaan, wuxuu leeyahay meel qoyanaa loo dhiibay, meel lacag leh. Bal lacagta maadaa iskale mishaar yar baa ku qaadataay? Maya, macnaha gunno fiicana soo gelayso. Ducay ku leeyihin, duco jam jam balaayay ku sheegaan, magacyo ula baxeen. Waa xaaraantii oo loo abtirinayo, waa damiirkii oo dhintay, waa dadkii aan naxaynin, dhulkii aan laga naxaynin, ummadii fuqarada oo aan loo naxariisanayn. Xoolihii dadkaa la dhacaya, waa la iskugu faanaya. Marka gaari qurux badan haddana lama qarinayo, guryo qurux badan, daara waaweyn ayuu qofka dhisanaya. Dadkii oo arkayo 2 sano gudaheed kii oo arkaysa dabaq dhisanaya, dadkuna way sheegayaan, caadi bay la tahay. Dadkii la dhacayna waxay leeyihiin dabaqaan hebelaa dhistay, 2 sano ka horaa laga dhigay.
Bal adiga ma waxaa tahay waaxda dhaqaalaha ilaaliso? Hanti dhowra maa taad isleedahay? Adigu kaaga sheekeyna, wuxuu ku leeyahay waa asagii magaalada joogay, hebel baa sartaan dhistay, 2 sano lu xildhibaan yahay, 2 sano lu agaasime yahay, 2 sano lu wasiir yahay, sar oo wuxuu dhistay 2 milyan, 3 milyan joogto. Te adu maad intaad ololeysood, ka mudaharaadood, ka qaylisood, dacwooyin ka gudbis, ma accountability lala imaado? Qofka qabiilkaada matala maad iska diidid? Baa damiirkaadu shaqeeyo. Ma rabo, isagiiba caadi lata, waa ree hebel uu ku leeyahay, haddana qabiil ugu daraya. Waa ummad aan fahamsanayn qaabka adduunka loo nool yahay. Ninkan muxuu isku casilay, Tim? Marka Tim wuxuu isku casilay, wuxuu leeyahay: "Aniga maadaama xilligayga khaladyadan ay dhacayn, waan ka tegayaa xilka." Laakiin Donald Trump iyo kooxdiisa weli way daba socdaan. Waxay leeyihiin ninkan dembiye ayuu galay, baaritaanaha ku socdo, scrutiny wax dhaha lagu samaynayaa, daba iyo dacal baa loo baaraya. Waxaa la rabaa in laga dabageeyo, dembiye lagu helo, lasoo maxkamadeeyo. Waayo xilligii Kamala Harris ayuu wuxuu ahaa musharaxa ku-xigeenka madaxweynenimo waqti dheer. Xisbiga Dimuqraadiga waxaa la rabaa Minnesota in lagala wareego. Sheekadan siyaasadaa ku jirto waa in Soomaalida iyo wixii qaladyada ay sameeyeen, qaar Soomaalida ka mid, Soomaalida oo dhan maaha, qaar yar oo Soomaalida ka mid, dembiye ay galeen, khaladyo ay galeen, baad iyo dhicitaan ay sameeyeen ayaa waxaa la rabaa Soomaalida oo dhan in lagu ijaafeeyo. Ujeedka Soomaalida uu ka fog yahay. Marka waxa loo socdo waa laba ujeedo: kow, dhulka Soomaalida in la dhaco, dad xun oo tuugaha in loo sawiro. Labo, Maraykanka gudihiisa xisbiga Dimuqraadiga oo ku xoog badan gobolkaana la rabaa in lagala wareego, Republican in laga dhigaa la rabaa. Trump iyo kooxdiisa ujeeday wataan si dadka Maraykanka loo tuso Dimuqraadiga inay dad xun yihiin. Waa in Minnesota ceebo badan laga raadiyaa, la dabagalaa oo maaragtay shaabad lagu dhuftaa, sumcadda laga dilaa. Hadhow waxaa soo bixi doona musharax Republicana. Wayna dhacdaa, gobollo Dimuqraadi ahaan jira Republican noqday, gobollo Republican ahaan jira horey Dimuqraadi u noqday. Ingiriiska ka dhacdaa, deegaano Labour ahaan jira ayaa Conservative noqday, deegaano Conservative aan Labour bay noqdaan, kuwa Lib Dem ahaan jiray ayaa Labour isku bedelay. Marka ujeedo fog iyo siyaasado waaweyn ayaa ka jiro. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, waqtiga maanta dunida waa waqti adag. Barnaamijkii Aroornimo kala socoteen Kow Somali Media saakinta ayaynu kusoo xirinaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilahay dushiina.